Maanta bilowday sanadka cusub ee hijriga 1443, waana sanad cusub oo u dhashay bulshada Islaamka meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Shaki kuma jiro in ummad kasta ahi ay leedahay taariikh ay ku faanto oo muhiim u ah nolosheeda ilbaxnimo iyo horumarkeeda gaarka ah. Muslimiinta adduunka haddaynu nahay, waxaanu leenahay taariikh aad u qiimo badan oo ay mudan tahay in laga hadlo. Maanta oo ay tahay maalin Isniin ah, waxaa bulshada muslimiinta u curtay sanad cusub oo ah sanadka 1443 Hijriya. Haddaba maxaan ka naqaanaa halka ay kasoo bilaabatay taariikhda hijriga oo muslimiintu ay tirsadaan? Taariikhda hijriga waxaa laga bilaabay hijradii Nebiga, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee, uu ka hijrooday magaalada Maka una hijrooday magaalada Madiina oo ahayd 22-kii Rabiicul Awal oo waafaqsaneed 24-kii Sebtembar sanadii 622-kii miilaadiga. Allaha ka raali noqdee, saxaabada nebigu waxay isku raaceen in taariikhda laga bilaabo maalintii hijrada oo ahayd maalintii ugu muhiimada badneed ummadda muslimiinta ah, waayo waa maalintii ugu horreysay ee la aas-aasay dowlad islaamku uu leeyahay ee ugu horreysay. Waa maalintii islaamku galay khatartii ugu baaxadda weyneed oo gaaladii Maka ay kor istaageen godkii uu Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu ku dhuumanayay, islamarkaana ay isku dayeen inay dilaan. Ayadoo sidoo kale uu jiro ra'yi kale oo odhanaya in laga bilaabo taariikhda islaamka dhalashadii nebiga, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee, ama markii lasoo saaray ee rasuulka laga dhigay. Sidoo kalena waxaa jiro taariikh odhanayso in laga bilaabayo markii uu geeriyooday nebiga. Waxaa go-aanka la gaaray xilligii uu xukunka islaamka hayay, Allaha ka raali noqday, Cumar bin Alkhadaab sanadii 16aad ama 17aad ee hijriga. Culimada taariikhduna waxay isku yaro khilaafsan yihiin arrintaa. Labada taariikh ee hijriga iyo miilaadiga maxay isdheer yihiin? Waxay isdheer yihiin labada taariikhood waa 11 cisho oo ah wareegga dayuxu uu ku wareego dhulka 12 jeer, waa 354 maalin taariikhda miilaadiga ah. Dhulkuna waxa uu qoraxda ku wareegaa hal mar 365 maalin. Sidaa darteed labada taariikhood midna waxa ay xiriir la leedahay dayaxa, halka tan kalena ay xiriir la leedahay qoraxda. Maanta oo kale dowladaha islaamka ayaa si gaara usoo dhaweeya, ayadoona maanta dunida islaamka si weyn la iskugu hambalyeynayo sanada cusub oo u bilatay muslimiinta. Dowladda Soomaaliya ayaa fasaxday shaqaalaha hay-adaha dowladda ka howlgala u dabaaldega sanadka cusub ee muslimiinta aawadii. Ugu dambeyn, ummad kasta oo dunida ka jirta waxay ku faantaa taariikh ay leedahay oo ay buunbuunisaa kuna shaqaysaa. Waxaase isweydiin leh, xilliga aan ku baraarugi doonno waa goorma qiimaha taariikhdaynu ay leedahay?